Dr Cabdi Yaasiin, isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolada Togdheer, Daadmadheedh, Saraar iyo Buuhoodle, oo maanta wareejinayay xilkaasi, ayaa waxa uu ka warramay caqabadihii kala duwanaa ee soo maray wasaaraddaasi inta uu xilka hayay. Dr Cabdi Yaasiin ayaa waxa uu wasaaradda caafimaadka ku dhaliilay sida ay u dhayalsatay gobolladani xaaladooda caafimaad, isagoona sheegay in gobolka Buuhoodle oo uu ka soo jeedo wasiirka caafimaadka uu ku dulman yahay wasaaradda caafimaadka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dr Cabdi Yaasiin waxa uu sidoo kale dhaliilo u soo jeediyey hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, isagoona sheegay inay la gacan wareegeen shaqaalaha caafimaadka iyo dawooyinka oo ay tuulooyinka iyo gobollada ka qaybiyaan iyadoon lasoo marin wasaaradda caafimaadka. Isuduwuhu waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka ugu baaqay in xal loo helo cusbitalka weyn ee magaalada Burco oo ay ka mid tahay waxyaabihii uu wasaaradani uga tegey, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dad badan baa isweydiinaya maxaa meesha uga tegey. Anigu meesha idigama bedelan, runtii anaa dalbaday in la bedelo. Marka culaysyaa jira fara badan iyo mashaariic badan oo runtii gaabis noqotay ama fuli weyday. Waxaan jeclahay inaan highlight gareeyo si looga dee gaashaanto amase ninka kale iga dambeynaya loogu sii dayna mashaariicdaas ay wasaaradda caafimaadka iyo ciddii hay'adaha iyo ciddii kalala shaqaysaaba ay xalkooda raadiyaan. Marka taladii waxay gacanta ugu jirtaa in yaroo ama ina yaroo UNICEF joogto aan dowladda lagu jirin, iyagaa wasiirka ka baryayaa markaasay diidaya. Marka runtii waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in dee talada caafimaadka dee laga xoreeya hay'adaha. Inagu halkaynu doonana aynu furno, halkaynu doonana aynu dee furan weyno, laakiin aan dee laynoo talin. Arrinta saddexaad ee culayska ah ee runtii aad iyo aad iyo aad culayska badan igu ahayd waa degmada Buuhoodle. Deegaanka iska dhan 2 sanadood adeega caafimaadka dhan uu ka xiran yahay, laga bilaabo bishii afraad, bishii lixaad ee sanadkii 2014-kii, inta ay wasaaraddii hay'adda isku khilaafeen agency yaroo waday bay UNICEF joojisay adeegii oo dhan. Maanta labadaas sannadood xabad kiniina lama geyn, xabad talaala lama geyn, xabad gunaha lama geyn. Deegaankaa iska dhami wuu xidhan yahay. Dadka qaar baa u qaadanaya in siyaasadii Khaatumo iyo wax loo joojiyey. Annagu caafimaad baa noo Khaatumo iyo xuduud ma kala jeclin. Qofkii bukaa waa qof bukaa, maga ahaadama Yahuudi ha ahaado. Xay wuxuu naga saaran yahay in degmada Buuhoodle ay hesho adeegeeda ay xaqa u leedahay, burcayoodu ay helaan. Waxaa noo diidayna waxa weeye hay'adda UNICEF la yidhahdo oo diiday wixii ay wasaaraddu soo propose garaysay loo dhibay in lagu wareejiyo wixii la furo. Iyagaa markay doonaan aad moodaa inay dee siyaasad uga jeedaan, ay isku darayaan dadka halkaa jooga, dadka halkaa jooga. Sideed xanaanaa inta dhisan oo degmada Burco qora markaan ka hadlo, Burco district, sideed xanaanaa inta dhisan, mid ku dhisteeda in la furo lama furin. Qaar baa 2 sanood maraya. Maayarka Qoryaale halkan ka hadlayay, Qoryaale iyo meel Cabdi Faarax la yidhahdo, waxaan dhammaystirnay 2014-kii bishii lixaad. Maanta waa 2 Juun bay labadii sanad ku buuxsanaysaa. Ilaa maalintaa shaqaalii baanu geynay, dawadii baanu geynay. Ilaa maalintaa haddana systemkii inay galaan way suuragelin. Cabdi Faarax runtii way gashay, bisha casna ugu mahadnaqaynaa. Marka meesha waa la dhisayaa, lana furi maayo. Marka dadkiina waxay ku noqonaysaa dee way kula yaabayaan, war meeshaa dhisteen kaale si dhah markay 2 sannadood iyo 3 sannadood iyo hal sano gaadho, adigana culays bay ku noqonaysaa, maalin walba su-aal dee lagula hortaagay meesha maxaa lagu furi weyday. Marka runtii waxaan aad arrintaa dembigeeda saaraya hay'adaha, sida hay'adda UNICEF la yidhahdo, waayo waxaad moodaa awooddii maamul inay hay'adda UNICEF kala wareegtay wasaaradda caafimaadka. Meeshii la dhisay inay furantay inaanay furmin waxaa gacantooda ku jirtaa hay'ad. Maalin hore la wareysanaya waa wasaaradda caafimaadka dalka, dowladdeena ma laha, hay'adaha, waayo mar haddaan awooddeediiba lahayn oo meeshii la dhisayay dadku ay dhiseen aan furi karaynin, waxay u baahan tahay xal joogtaa. Cisbitaalka intaa laygaga bixi maayo in maalinba cid la baryo, maalin madaxtooyada la baryo, maalin meel kale la tago. Waxaan ku talin lahaa, wasiirku way maqlayaan, in cisbitaalka Burco loo helo xal joogtaa oo budget joogtaa wasaaradda caafimaadku ay u tala gasho oo ay qarashaadkiisa wixii la dabooli karo la daboolo.
Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Caynabo News, magaalada Burco.